Ewer miyaa, ewer miyaa, doorashadii aan ku wadnay kuleesada? Ewer miyaa, ewer miyaa, ewer miyaa?
Meeday, meeday, meeday doorashadii Galmudug ee beenta ahayd? Meeday marka?
Habargidir waxaa leeyahay niyow tashta wixiina isku aadista. Xasan Sheikh wax uu soo wado oo kheyr eh oo doorasho toosan ma jirto.
Doorashadii Galmudug ka dhacday waxay ahayd in lagu shubtay.
Reer Galmudug sida saxda waxaa dego sagaal qabiilaa dego. Sagaalkaas qabiil waxay xaq u leeyihiin qof ayaka ay rabaan inay soo doortaan. Lama qasbi karo. Doorasho kuleysa lagu qaado oo Xamar laga qaado xagga ma la gey karo. Waa diidnay, quustaas way soco weysay. Xasano waxaa leenahay waa fashilantay, guddiga doorashooyinkana waa fashilmeen guddi.
Haddii marka taa xaaraan noqotay, tii Baydhabo iyada ka horraysay ee halka guri ee magaalada dhexdeeda laga codeeyey maxaa xalaaleeye wey?
Rabaa Liibaan Shuluq haddii la bedelne, Faarax Shuluq iyo Maxamed Shuluq ila imaanayaan, dhib balcanay wax maksuune.
Laakiin doorashada sidii tii hore camal haddaan noola imaadaan, kaamirooyinaa wadanaa, ma fahanteed? Dunida haddana iisoo bandhigaynaa mar kale, haddana ciyaar bilow aa imaanaysa waxaa le.
Ewer miyaa, ewer miyaa, doorashadii aan ku wadnay kuleesada? Ewer miyaa, ewer miyaa, ewer miyaa, doorashadii aan ku wadnay kuleesada? Ewer miyaa? Wallaahi doorashadaas horta inay ewer noqonayso, wallaahi wabillahi tala waa litusaba ani riyaa ku arkay riyo, sababtoo ah waa doorashadii u horeysay waaye ee Soomaaliya ka dhacdo oo doorasho cod iyo xalaal la dhaho. Waxaa ka hore keliya tii Koonfur Galbeed ka horeysay oo Soomaali Maxamed ee aragtay. Tanaa marka waxaa leeyahay weesha qal dibiyaa kuus qaataa leh, tanaa ku qus qaadanay inay doorashadaas cadaalad ahenne. Tanaa noo caddaysay guddoomiyaha maxkamadda sare wuu ku saxan yahay. Arrintaani waxay isku muuqataa 5 sano ka hor arrin dhacday. Xaqa wuu soo daahiray, guddoomiyaha cadaaladda ka dhex hadashay, asagana waa hadlooy cadaaladda waay. Dadka reer Galmudug faatixay akhriyeen, qur'aanay akhriyeen. Ilaahay subxana watacaala faatixada iyo qur'aanka wuu ka aqbalay. Heer Koonfur Galbeed faatixada iyo qur'aanka way iloobeen, faatixa ma akhrin, qur'aan ma akhrin. Taasaa keentay in la boobsiiyo oo iyaga ciyaarta 1-0 ay ku dhammaato. Laakiin reer Galmudug shiikh waxaa joogo oo Sheekh Shaakir la dhahayo oo cadaalad ah oo Galmudug usoo kaadihiis u soo caabay oo usoo dhintay oo usoo rafaada joogo. Marka faatixu akhriyey, reer Galmudug qur'aanay akhriyeen, si wax wadareed ay qabteen, Ilaahay wuu aqbalay. Doorashadaana waa lagu celinaa. Welita xataa waxaa codsanaynaa in guddiga doorashooyinka aan la bedelo, sababtoo cadaalad maahan. Waxaa ku cad inuu cadaalad ahayn. Markii ay bilaabanaysay doorashada Galmudug, wuxuu la kulmay Liibaan Shuluq oo la kulmay, hal dhinac oo kala kulmay, hal macnaha hal xisbi oo la kulmay, xisbiga GSP bisi oo la kulmay. Doorashada marka cadaalad maahan, waa lagu laabanaa. Waan diiday. Soomaali haddaanaani waan soo dhaweynaynaa gudoomiyaha doorasho, gudoomiyaha maxkamadda sare waan soo dhaweynaynaa. Waxaan codsanaynaa sida uu dhaqsiyaha badan dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne kusimaha madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu bedelo. Hadduu bedeli waayo guddiga doorashooyinka, anaga doorashadaas ma ka qayb gelayno. Cid dagaal qaadi karta mala. Cid micnaha cidda dagaalka qaadaysa oo dhees dagaal laga baqayo waa cidda fidnada wadato waay. Cidda fidnada wadatan waa la iska qabanaa. Reer Galmudug sida saxda waxaa dego sagaal qabiilaa dego. Sagaalkaas qabiil waxay xaq u leeyihiin qof ayaka ay rabaan inay soo doortaan. Lama qasbi karo. Doorasho kuleysa lagu qaado oo Xamar laga qaado xagga ma la gey karo. Waa diidnay, quustaas way soco weysay. Xasano waxaa leenahay waa fashilantay, guddiga doorashooyinkana waa fashilmeen. Guddi dhexdhexaad eh oo cadaalad ah oo Soomaali Maxamed ee wada leedahay aan rabnaa si u dhaqsiyaha badan yaa in guddiga doorashooyinka loo bedelo.
Adeega Xasan Sheikh wato waaye. Ana warka macnaha ma badinayo, ma fahan. Xasan Sheikhaa wato kaarto oo ugu talagalay waaye mucaaradkiisi iyo dadka dhaliilayay oo kasoo horjeedeen inuu ku mashquuliyo. Xasan Sheikh guddoomiye Baashi maallaa maxkamadda ninka joogo. Horta maxaa la laalaa, maxaa la iska dhaafaa? Maxkamadda la sheegooyabo maxkamadda loogu talagalay ma ahan doorashada. Doorasho qof iyo cod dal markii laga qabanayo waa inay lahaataa maxkamad dastuuri ah oo hadday madaxda dembi galaan ama hataa khalad dhaco ama loo noqon karo. Maxkamadda maxkamad oo nin la magacaabay oo nin iska fadhiyi waay. Baashi hadda waa fadhiyaa 7 sac, waxaa laga yaabaa guddoomiye inuu ahayn oo anaga camal shacab laga soo dhigo. Marka Galmudugna doorashadeeda Liibaan Shuluq ah hadda ninka loo badinayo eh. Xasan Sheekh dhaliil badanaa ku socotay oo ahayd Koonfur Galbeed ah doorasho oo isku caanashub laga sameeyey, Galmudugaa laga sameeyey, Hirshabeel iyo marka tan federaalkan saamay noqonayaan isku haystay. Odayga marka woo kaarteeyey, wuu u fadhiistay. Waxaa Xasan Sheekh aniga waxaan la yaabay wixii magaalada maanta ka dhaco. Khamiistoo kasoo jawaabaabo isbuucii waa aruuriya warka, waa fiirsanaa TV. Haddaarad gurigaa ka hadal, haddaarad musqusku dhex hadal, waa kusoo fiirsanaa iyadoo sarbee waa kusoo dhiibaa. Siyaasi ah, shacab ah, wax ma gelin asig. Liibaan Shuluq haddii la bedelne, Faarax Shuluq iyo.
Maxamed Shuluq ila imaanayaan dhib bal anaga wax magsugoone. Habargidir waxaa leeyahay niyow tashta wixiina isku aadista. Xasan Sheikh wax uu soo wado oo kheyr eh oo doorasho toosan ma jirto. Meeshaan waxa waaye Xasan Sheikhaa iskor saarta alaabtan. Waxaa la dhahaa anay ii saaran tahay, anaa ka dhargooyo, anaa ka miirsanooyo. Gudoomiyaha ahaado oo hadda baarlamaanka loo dhiibi, nin kasta oo xil rib oo saaxiibkiisa ahay Xamse baa kaseen. Anaga Ilaahay haddii laga cabsado Xamse baa kaseen, asaa noo keenay. Aakhiradiisoo raadsanayo, asna aakhiradiis meesha u jirta asaa oge. Ilaah khayr ha u dhigo. Saaxiibadiis waxay rabeen waa u sameeyey. Waxaa isweydiin mudan, waxa ase oo rabo ma kala shaqey doonaan? Ma awoodaan inuu iyagana u sameeyaan, maadaama asi hami kasta ee saaxiibadiis iyo asxaabadiis ay lahaayeen oo u fuli, tiisa ma u fuli doontaa? Taasaa su'aal iga aan bas.
Waxaan leeyahay meeday, meeday, meeday doorashadii beenteed Galmudug, meeday, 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 meeday doorashadii Galmudug ee beenteed, meeday. Marka semberi waxaa waaye cadaaladda mar walba way sarreynaya. Maxkamadda sare ee gobolka Banaadir annagu waa taageersannahay, aadaan ugu faraxsannahay cadaaladda saxda hadda imaaday. Aniga waxaa ogahay Sheekh Shaakirna laga guuleysanaya. Sababta laga guuleysanaya xitaa Sheekh Shaakir waa nin Ahlu Sunna wal Jamaaca. Annaga Ahlu Sunna wal Jamaaca markaan aanan Sheekh Shaakiraa wadanaa. Reer Galmudug oo dhan waxaa u badan Ahlu Sunna wal Jamaaca. Reer Ahlu Sunna wal Jamaacana qabiil maahan, ma fahante? Reer Ahlu Sunna wal Jamaaca oo dhan Sheekh Shaakir wataan. Sheekh Shaakir nin laga guuleysanaya maahan, ma fahante? Marka dunidana waa isbedeshay, smart waa, ma fahante? Doorashadii feegteed la isqabanaya, doorashadii feegteed la isqabanaya oo gacmaha la isqabanaya, smartiga adduunka laga daawada, dadka si loo qabanaya laga daawada, ma fahante? Marka ceebaa imaada, ma fahante? Fadeexada imaadin dunida la tusay. Dunida markii la tusana maxkamadda sare loo gudbiyey. Maxkamadda sare go'aankaas waa diiday, way laashay, dib ay u soo celisay, ma fahante? Haddana waxaan leenahay go'aankeena haddaan nahnay reer Ahlusunna wal Jamaaca, waxaan taageersanahay ninka la dhahaa Sheekh Shaakir, waa garab taagannahay. Doorashadana waa soo dhaweynaynaa waxaan leenahay, laakiin doorashada sidii tii hore camal haddaan noola imaadaan, kaamirooyinaa wadanaa, ma fahante? Dunida haddana iisoo bandhigaynaa mar kale, haddana ciyaar bilow aa imaanaysa. Waxaan leeyahay cadaaladda ha sarayso. Sheekh Shaakir waxaan leeyahay, waxaa ugu baaqaa Sheekh Shaakir, waxaan leeyahay marna ha baqin, never give up aan leeyahay, never stop dreaming aan leeyahay. Sheekh Shaakir, ha isdhiibin. Ahlu Sunna wal Jamiica oo dhan garabkaaga taagan yihiin, annagana garabkaagaa taaganahay. Dadkii daawanaya waxaan leeyahay Sheekh Shaakir hala taageero. Sheekh Shaakir Ahlu Sunna wal Jamaaca waa cid walbo Ahlu Sunna wal Jamaacana waxaan leeyahay Sheekh Shaakir hala taageero. Waxaan leeyahay Sheekh Shaakir iyo reer Ahlu Sunna wal Jamaaca waxaan leeyahay Maxamed yaa rasuul Allahi sallaa, محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد، محمد إنك الهادي شفيع بنورك لا أتي الفتحة محمد، محمد بالنا بالا شمسو بنورك لا أتي الفتحة محمد.
Doorashadii Galmudug ka dhacday waxay ahayd doorasho loo wada jeeday oo muxuu ahaa natiijadeedana muxuu ahaa muuqatay in ay ahayd in lagu shubtay. Maxkamadda sare maadaama ay soo celisay, ay muxuu ahaa tiri waxba kama jiraan waay, runtii waa arrin bogaadin leh oo aan soo dhaweynayna haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Maanta waxaan leeyahay maxkamadda sare waxay muujisay inay ka madax bannaan tahay hay'adaha kale, oo sida saxdaana la rabay inay tahay hay'adaha inay iskor joogteeyaan oo muxuu ahaa accountability meesha inuu jiro, in muxuu ahaa ay ku dhaqaaqday oo Soomaaliyana ay u tahay guul iyo bisayl muxuu ahaa xagga dowladnimada la gaaray.
Arrin siyaasadaysan baan u arkaa. Arrin haddii Alla kuu idmayo ama dawladdu ka dambayso uu madaxweynaha wax ka og yahay, ama haddii Alla kuu idmayo madaxweynaha iyo dawladda laftirkooda lagu xumaynayo ka mid bay noqon kartaa. Laakiin arrinkaa arrin saxa maaha, sababta ah Galmudug masaafo dhan 2500 dad isu jiro iyo magaalooyin isku jira laga codeeyey. Isku weer ahaan magaalada la yidhahdo Caabud Waaq iyo Wisil, Budbud iyo Bitaale iyo Hobyo iyo Xaradheere iyo Gurceel iyo Matabaan, Balanballe iyo Xaraale iyo Huurshe iyo Caabud Waaq, masaafo intaa la eg baa laga codeeyey oo ololo laga galay. Haddii marka taa xaaraan noqotay, tii Baydhabo iyada ka horraysay ee halka guri ee magaalada dhexdeeda laga codeeyey maxaa xalaaleeye wey? Marka arrinka Soomaaliyeed waa arrin siyaasadaysan. Bahashaan Soomaaliya marka masaar bay laqdo, maankeenna gade baan maqli jiro, masaar bay laqday siyaasadda Soomaaliya. Marka masaartu ay laqday ay ka soo baxdaan arki doonaan, laakiin iminka waxaa kala bislaan doontaa markaan ogaanno inuu madaxweynaha arrinkan ka dambeeyey ama in asaga lagu xumaynaya mid ka mid aan ogaanno ayay arrintaas soo kala bixi doontaa. Laakiin arrinka arrin bisil maahan, waana arrin siyaasadeed, ayadaasa soo bannaan bixi doonta.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.